Kulan wacan wanaagsan kheyrta wadan la xirta halkan oo barta YouTube-kan kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay khilaafka dowladaha Etoobiya iyo Eritrea. Eritrea oo kumanaan kun oo ciidana tababar usoo xirtay ayaan soo qaadan doonaa, iyo madaxweynaha dalkaasi Isaias Afwerki oo lagu arkay xuduudka dalka Etoobiya ay la wadaagaan. Arrintaas waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa isku shaandhaynta golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre oo ugu dambeyntii xilka ka tuuray ninkii wadnaqabad ku noqday taliya Odawaa iyo dhammaan ciidamada Soomaaliyeed ee ninka lagu magacaabo Sir TikTok. Ayadana waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey khilaafka markaasi SSC Khaatumo iyo Somaliland meesha uu gaaray, Somaliland hub casri la soo degtay una dhaaranaysa SSC Khaatumo inay ku kala bixi doonto. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dagaaladii ka socday dhanka iyo Shilaabo, xaaladdu meesha ay marayso, dhimashada iyo dhaawaca oo sii kordhay, welibana saanad military oo cusub dadku isku aruursanayaan, xaaladdu meesha maraysana waan soo gudbi doonaa. Mustafa Cagjar wuxuu ka jawaabay arrintii eedeyntii ay usoo jeediyeen ONLF oo markaas ahayd inuu diidan yahay in xisbiga PP iyo ONLF ay heshiiyaan ama ay is arkaan Abiy Axmed iyo xisbiga ONLF. Arrintaasna jawaab kulul oo ka bixiyey, ayadana waa soo qaadan doonaa, iyo dhammaan dhinacyada Soomaalida wixii ugu dambeeyay dagaalada lagula jiro kooxda S waan soo gudbi doonaa. Barnaamijka waxaa ula sugan saaxiibkay Farogod. Farogod oo marka hore barnaamij kusoo dhawaaw. Arrintii Tigreega iyo arrimahaas oo dhan waan geli doonaa. Waxaan kaa rabaa, dowladda Soomaaliyana waxaa la sheegay in dhexaad ay markaasi ka noqonayso ama dhexaadin doonto dowladaha Eritrea iyo nimanka lagu magacaabo Ethiopia. Arrimahaas o dhan in wax kaa weydiiya rabaa. Waxaan ku hormaraynaa Eritrea iyo Ethiopia xaaladaheeda. Caalamka hadda wuu ka hadlay, waa la dareemay in xasaansaan colaadeed ay jirto, saanad military laisu diyaarsanayo, hub aruursi weyn oo jiro. 25,000 oo ciidan ayaa maanta keliya Eritrea tababar usoo xirtay. Bal maxay kula tahay diyaar garowga Eritrea ay ku jirto, tanaasul la-aanta Abiy Axmed, xaggee wax ku dambeyn karaan?
Goryo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xaaladdu horta way cakiran tahay, waxaana moodaa in dhanka Eritrea ay ka dhab tahay sidii ay dagaalka uga dhabayn lahayd ama Etoobiya intay dagaal ugu qaado ay u kala diri lahayd, kadibna jasiirada yaryar iyo, maxaan ku dhahay, wadamo yaryar oo iskood isu maamula in ay ka soo saarto. Xaqiiqatan Eritrea nin dadka hadda aada ugu agdhow madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo mid kamid a warbaahinta caalamigaa siiye wuxuu leeyahay: annaga waxaa nagu soo gardarootay oo si cad noogu soo gardarootay dalka Etoobiya. Itoobiyana waxay urursanaysaa sidii ay awood ay u yeelan lahayd qowmiyadaha fara badan ee dalka Etoobiya, siday uga faa'iideysan lahayd, iyo sidii annaga oo Eritrean ahoo dee dalkaasi ka madax bannaan oo muddo 30 sano iyo dhowr sano ah weliba xor ahayn in ay dal naga qabsato, dib noogu soo darsato ayay doonaysaa. Marka cadowganaga inta uusan tallaabooyinka noocaasi uusan qaadin ayaan doonaynaa buri meeshaas inaan ku burburino. Waxaana ka socda in xeryaha dalkaas Eritrea ugu waaweyn gebi ahaanba maalinba maalinta ka dambeysa lagu xareynayo dhalinyaro da'yara iyo kuwii iskuullada ka qalanjabiyey, kuwaasi oo tababaro la siinayo si, ma garanaysa, ay u difaacaan dalkooda. Maanta ugu dambeysay 25,000 oo ka mid a ciidamada sida gaarka u tababaran ayaa kasoo qalanjabiyey xere ku taala dalka Eritrea, sida ay warbaahinta caalamigu hadda maanta ay tilmaamayaan. Marka Abiy Axmedna waxaad moodaa toddobaadkan inuu hadalkii faraha badnaa ee Birhanu Jula iyo Nebiyu Tedla ninkay dhihi jireen wixii oo idilba inay yareeyeen baad moodaa oo ay, ma garanaysaa, gabanayaan, inkastoo ciidamadii ugu faraha badnaa weli ay kusii daadguraynayaan xadka ay kala wadaagaan, maxaan ku dhahaa, Canfarta ay xadka ay kala wadaagto dalka Eritrea. Marka waxa weeyaan Etoobiya waxaad moodaa inay u dhardhigatay haddii eebahay kuusamo ogol yahay sidii ay dagaalka ay u qaadi lahayd, laakiin haddana gadaal bay ka cabsoonayaano. Arrinta xasaasiyadda ku kicinaysaa waxay tahay mar hadduu dagaalkan qarxo, abasiininteena idinlama socdaan. Soomaalidana waxa weeyaan shaki weyn baa soo dhex galay oo Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalidu aad dhalinyarada uguma qanacsana. Marka xaaladaasi maxay ku dambeyn doontaa? Marka hadda wararka soo baxaya waxay aad iyo aad ugu eg tahay ilaa iyo 60,000 ilaa 70,000 baa la sheegaya, ilaa ugu yaraan 50,000 oo Canfari isugu jira Soomaali inay marka hore gelin doonaan dhanka, ma garanaysa, haddii eebahay kuusama ogol yahay, Canfarta ay kala wadaagaan Canfarta kale Eritriyaanka ah ama ku quman Casab dekada ku quman, kadibna ay sidaasu dagaalka uu ku bilowdo. Say doontaba ha noqoto, labada dal weli waxaa ka dhex jira uruursigii iyo, maxaan ku dhahay, hub uruursigii ballaanaa baa ka dhex taagan iyo maxaan ku dhahay inay isku hubeeyaan, qoloba qolada kale ay ma garanaysaa isha ay ku hayaan. Marka xaaladdu way cakirinta, waan ogaan doonaa bal meeshay ku dambayso.
Faragod, waa mahadsan tahay. Dowladda Soomaaliya waxay tiri arrin dhexdhexaadin aan qaadanaynaa. Ma dhexdhexaadin karaan Eritrea iyo Etoobiya dab iyo baasin isku ah? Say ku dhexdhexaadin karaan labada dowladoodba? Xasan Sheekh saaxiib oo leeyahay la yiri, haddana waxaa la leeyahay arrintaas layaab ay noqonaysaa. Nin la yidhaahdo Paul Biya oo madaxweyne ka ah dalka Cameroon ayaa waxaa la waddan kasta saaxiib oo leeyahay. Adduunka waddan kasta oo tago wuxuu leeyahay, "Can you be my friend?" Saaxiibkayga ma noqon kartaa? Marka wadamada adduunka o dhan waxaa leeyahay ninka waa nin iska habiya, wuxuu saaxiib leeyahay dhammaan wadamada caalamka.
Xasan Sheekh hadda waxaa leeyahay Etoobiya saaxiib uu leeyahay, Eritrea saaxiib uu leeyahay, waana dab iyo bisiin. Marka qolo walba "Can you be my friend?" Waay ma heshiisiin karaa hadda? Sidee kula tahay?
Wallahi gooniyow, Xasan Sheekh kitaabkiisa hadda lama fahmi karo. Waxaad moodaa inuu iska damiyey baad moodaa loolankii faraha badnaa ee Etoobiya ay ku haysay dalka Soomaaliya.
Arrintan waxaa leeyahay weliba mucaaradka dhawarjabay ku noqotay, sababtoo mucaaradka waxaa lagu leeyahay meelo badan dabada la geli jireen. Xasan Sheekh uu kasoo xiro oo saaxiibtinimo ka samaystay. Marka arrintaas waa istaraatiiji asaga u gaara, soo ma?
Kule waa istaraatiijiyad u gaara weeye oo loolankii faraha badnaa ee gaday kusii qulqulaysay. Waatad ogeydoo alansigii markii uu ku biiray waagii hore.
Hadda waxbay u duqeynayaanba.
Ha, waagii hore magarasa alansiga markay ku biireen, waa tii soo galeen gobolka Gaday, soo galeen meelo fara badan bay ka dhurdurdeeyeen, Puntland iyo Jubbaland bay ku hubay waxyaaba fara badan. Laakiin markuu intuu Addis Ababa tegay, xoogow heshiis dhex maray, la yidhi balnimayow faragelinta faraha badan iyo isxaabaynta aan ka dayno. Etoobiya xaabayntii bay ka daysay. Ciidamo 5000 oo hadda ku sugnaa gobolka Shabeellena waa tad ogeyd oo qaar ka mid ahaaba ilaa iyo waxayba tageenba bartamaha gobolka Shabeelle ay tageen, oo waa kuwan hadda caawinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Habeen kastana waa kuwan hadda waxa duqeynaya waa ciidamada Itoobiyaba ee ciidamada cirka Etoobiya ayaa duqeynaysa. Marka waxaad moodaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu ciyaarayo dee maarata gool siyaasadeed inuu ciyaarayaad moodaa, laakiin anigu isma lihi markii barbarka kale laga fiiriyo, gooniyow, inuu ku guuleysan doono ciyaartan udhaxaysa Eritrean iyo Etoobiya inuu ku guuleysan uma eka, sababtoo Eritrea waxay taagan tahay marba haddii Etoobiya ayna soo damacday, maanta Etoobiya xilli ay ka tabar daran tahay ma jirto.
Eritrea iyo Ethiopia. Kama neefinayn.
Kama neefinayno, lesman dagaal waanu ku qaadaynaa. Marka Eritreanku waxay hadda si la yaab leh oo lacagi iyo hantiba geliyeen nimankii la oran jiray Fano. Waxay sidaas si ka daran u laba jibaareen nimankii la oran jiray TPLF oo dowladda xiniya haysa. Marka nimankii Abasiniyiinta ahaa buu Abiye u maalala-yahay, oo maantana hadda waa kuwan maxaanku dhahay saraakiishu ay ku sugan yihiinba magaalada Makale. Nimanka Eritreanka waatay ku sugan yihiin ciidamo 120,000 gaadhaya waxay kaga sugan yihiin Adiktrade iyo Salambasi iyo maxaan ku dhaha Shareeri ay ku sugan yihiin. Marka waxa weeyaan Eritreanku waxay leeyihiin haddii Abiye sidan aan ku dayno, maalin uu ka xoog badan yahay ayuu weerar nagu soo qaadi, wuuna na qabsan.
Aad iyo aad.
Wuuna hee Wuuna qabsan karaa.
Oona qabsan karaa.
Marka Eritreanku waxaad moodaa fursadan weyn ee maanta albaabkooda soo gargaraacday ee ah Etoobiya intay kala qaybiyaan in ay dowlado yaryar ka soo saaraan, waxaad moodaa inay maanta arrintaas ayna dib uga baaqsanaynin ee arrintaana ay sii wadi doonaan mustaqbalka. Waxay leeyihiin Eritreankaana ku xidhanba iyo mustaqbalka Geeska Afrika sidii aan u kala diri lahayn gebi ahaanba ee maxaan ku dhahaa Itoobiyaankan ee ku riyoonaya, gaar ahaan qowmiyadda Oromada ku riyoonaya in ay mar uun gaadhaan dekada Casab ee dalka Eritrea. Marka xaaladdu weli way taagan tahay, waana ogaan doonaa, inkastoo wadamada reer galbeedku ay aada ugu mashquulsan yihiin iyaga Yurub dhexdooda. Wadamada Yurub aad ogtahay loo socota xaaladooda inay kala taagan tahay. Marka taasaa lagu mashquulsan yahay. Marka laga yimaado bayaanada iyo safiirada ku sugan magaalada Addis Ababa ee dhahaya colaadda hala qaboojiyo, waxaad moodaa inayna istaagi doonin. Waxaana la saadaalinayaa bishan dhammaadkeeda, intuusa bisha Ramadaan ayna dhammaanin, inay labada dhinac isku dhufan doonaan.
Fargad, waa mahadsan tahay. Soomaaliya wasiirada isku shaandheyna dhacday. Xamse Cabdi Barre xilkiisu badbaadsanaya, xillo badana la kala tuuray. Wasiir TikTok ayaa seeftu qaaday. Ninkii Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ahaa ee iska haysta wasaaradda gaashaandhigga, marar badan asiga waa iskhilaafeen, marar badan dowladda Maraykanka ay xataa kaalmada u joojisay isaga dartiis. Maxay kula tahay in odayga maanta la cunay ee dekeda waxaa loo dhiibay, maxaa la yidhahdaa, wasaaradda dekedaha iyo maxaa la yidhahdaa gaadiidka? Odayga halkaasa loo wareejiyey, wasaaradda gaashaandhiggana waa laga cunay. Maxay kula tahay marka, isbeddel sidee ay noqon kartaa Soomaaliya?
Horta isbeddelka ummadda Soomaalida il bay soo dhaweey, way soo dhaweeyeen.
Odaga waa dabaaldegaa la leeyahay.
Ha, laba sababoodna waa loo soo dhaweeyey. Kow, hadda dowladda Soomaaliya waxay ku jirtaa iska caabinta iyo xoreynta dhulkii ballaadhnaa ee kooxahan argagixisada ay dhulka ay gacanta ku hayeen. Waadna ogeyda waayadii ugu dambeysay waxay soo qaadahayeen dagaallo culus bay soo qaadayeen. Halkaa shaki weyn bay keentay oo Maraykanka iyo dowlado fara badan ba ay sheegeen inuu Cabdiqaadir Maxamed Nuur uu yahay ninka keliya ee nimankan u golduleelinaya sida dadban oo la shaqaynayo. Ninkan awal horaa la sheegay masiibuu ahaa, waxaana kow ka ah ee dalalka sida weyn u taageeraya Imaaraadka Carabta oo ilaa iyo bishii 9 milyan oo doolarka Maraykanka, ugu yaraana 3 milyan oo doolarka Maraykanka kaasha ay jeebadiisa ku dhacaysay. Marka ninkan wuxuu ahaa nin weyn oo labada dhinacba la shaqaynayuu ahaa, kooxaha argagixisadana wuu la shaqaynayey, koox dowladdana wuu la shaqaynayay. Marka arrintaas horta waa guul weyn oo taageero ballaaran bayba dowladdu ka helaysaaba in ninkii meesha la dhaafiyo. Sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee la dagaalamaya kooxahan ka dhudurdurday koonfurtana, ayaguna waxa weeyaan waxay noqdeen, haddii Ebehay kuusama ogol yahay, kooxo ayaga laftigooda si weyn maxaan ku dhahayay Ay ninkan ugu tashanayeen buu ahaa. Marka kooxahana meesha way ku jabeen, isbeddel weyn baana dagaaladii ugu dambeeyey hadda iyo duqeymihii lagu hayay kooxahan laga gaadhay. Waxaana filayaa toddobaadka soo socda in isbeddel weyn la dareemi doono dhanka ciidamada, saraakiisha iyo guud ahaanba wasaaradda gaashaandhigga. Marka barnaamijkaasi waa barnaamij guulaho Xamse Cabdibarre iyo dowladduba ay taageero ballaaran ku helayso.
Farogada, laakiin ninka loo magacaabo waa Jibriil, waa ninka dhahaya aniga familkaygaa shaqaalaysiinayaa. Haddiiba Xasan Sheekh oo familkiisa shaqaalaysiinayo, aniga kuweygaa shaqaalaysiin doonaa. Xilka markaan helo dadka ugu horreeya oo aan shaqaalaysiin doono waa familkayga haddaaba heli karo, yiri. Ninka Jibriil ahaa xilkaa loo magacaabay waxaa leeyahay waa wasiirada ugu fashilka badnaa ee dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee hogaaminaya ee micnaha ku jiray. Maantana waxaa loo dhiibay wasaaradda gaashaandhigga. Soo ma noqon karto fashil to fashil? Ilaa ninkan waa ninkii dhahaya familkayga shaqaalaysiinaya.
Wallaahi dee ninkan horta kelimada bay ku karbaashayaan, kelimadaasina hadda kelimo la dhihi karo wax weyn bay sii tahay ma aha. Muhiimaddu waxa weeye qofkani inay isfahmahayaan
Qofka hoggaanka jooga ciidamada.
Ha, hogaanka ciidamada jooga, Generaal Odowa, inay isfahmayaan baad moodaa. Waxaana la ii sheegay waa nin qabow oo nin hadda sii kulul oo wadamo xidhiidh la leh, sida ma garanaysaa Ha, Imaaraadka iyo Etoobiya iyo wadamo fara badan nin xidhiidh la lahoo, ma garanaysaa, fiilooyin fara badan ay ku xidhiidhsan yihiin.
Nin ilbaxa micnaha ma aha. Ma aha.
Ma aha. Waxa weeye waa nin iska tartiibtiisa xoogow 5,000 ee dollar ee uu ka qaadanayo wasaaradda gaashaandhigga iyo maxaan ku dhahay xoogow jafjafka anbuu nin uun aad hadda ugu qanacsan weeyaan baa layidhi.
Aad iyo aad.
Sidoo kale waa nin xagga u madax banaanida taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Generaal Odowaa, nimaan ku qabsanaynin waxyaabaha tusaale ahaan qoondada dhaqaalaha iyo qaabka wax loo maamulahayo iyo ciidamada iyo saraakiisha kala bed nimaan ku qabsanaynin wey. Laakiin kani taliyaashii ku sugnaa, maxaan ku dhahay, Caws Weyne markii lala dagaalamayay ayuu hoos ahaan ula xidhiidhaya, dhanka kalena kooxii argagixisadu la xidhiidhayay.
Kasoo baxo leeyahay.
Kasoo baxuu leeyahay. Marka ninkan wuxuu ahaa nin masiibo u ahaa, laakiin wiilkani waxa weeyaan hadho hadduu doono familkiigan shaqaalaysiinaya habadha hadduu doone, laakiin waa nin ma xuma ninkan, waa nin aan isleeyahay wasaaradda gaashaandhigga wax weyn buu ka bedeli karaa.
Farogod, aad iyo aad umahadsan tahay. Ninkan waxaa la sheegay in Xasan Maxamuud oo u geystay wasaaradda gaashaandhigga gabar la yidhahdo Jihaan oo markaasi loo magacaabay dhanka la talinta amniga qaranka wasaaradda gaashaandhigga, madaxweynahana la taliya u ah. Marka gabadhaasa waxaa la yidhi xogta inta badanba shaqada ayadaa qaban doonto, oo ninkan hadda wasiirka la magacaabay shaqa saas u badan ma qaban doono, lakin wasaaradda ku magacaawnaado oo dowladda ku matala keliya laga rabaa. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha.